Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa ruqsadii u cusboonaysiisay 320 dugsi oo ah kuwa gaarka loo leeyahay. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abukar Maxamed.
Iskuul imtixaankii qaranka gelaya oon haddana shahaadadii wasaaradda qaadanay ayaan darray dee noqonaysaa. Sideedana waa inay iskuullada gaarka ogaadaan inay wasaaradda iskugu mid yihiin iskuulka gaarkaa iyo iskuulka dowladdu. Dee wuxuba waa labadu, wuxuu waa wada dowladdii uun. Waxa weeye laba Faarax Oomaar iyo School of Tomorrow waa isku mid uun. Wasiirka waa iskugu mid, xafiiska imtixaanaadka waa iskugu mid, waayo imtixaan isku mid ay gelayaan. Marka waxa weye idinkuna saa u aragtaan oon idinkana wax cudurihi halkaa dee idin gelin. Laakiin de waa la xisaabtamay iskuullada dowladda, waa idinka waxba la idinkama eriya. Iskuullada dowladda maamulaha la eriyaa, maamul ku-xigeenkaa la eriyaa, macalinkaa la eriyaa, laakiin idinka dee waxaa laidinku ixtiraamaa sida fiican wasaaradda ula shaqaysan.
Horeen u mahadnaqaynaa markaa 320-ka dugsi ee gaarka loo leeyahay ee isdiiwaan geliyey ee shuruucdii iyo shuruudihii looga baahnaa o dhan buuxiyey. Hambalyaan leenahay. Dugsiyadaasu shahaadooyinkooda waxaa loogu dhiibi doonaa guddoomiyaasha waxbarashada. Shahaadooyinku noocaasay u egyihiin. Markaa dugsi kasta magaciisa iyo goobta ku yaallaa ku qoran. Marka loo geeyo wuxuu ku dhejisanayaa sida sharciga waxbarashada ku qoran albaabka laga galaa ama xafiiska maamulaha. Waalidiintana waxaan u sheegaynaa iskuul aan shahaadada haysan ubadkiina iska geynina. Waxaan kaloo doonayaa in u sheego dugsiyada gaarka ah xeer nidaamiyihii inta badan lagu murmayeyna dib eegis baa lagu sameynayaa, dib baa loo furayaa sidii berigii maxkamadda soo jeedisay. Iyaguna waa ka qayb qaadanayaan dugsiyada gaarka taladooda. Insha Allah waanan dee isaga iman doonaa. Ujeeddada xeer nidaamyahaasu uu lahaana waxay ahayd un in goobaha waxbarashadu ay ahaadaan goobo tayo leh.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa halkaasi ka shaaciyey dugsiyada kala duwan ee isdiiwaan geliyey tiradooda.
Waxaa isdiiwaangeliyey 320 dugsi baa isdiiwaangeliyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan dugsiyada gaarka ee gaarka loo maamulo ee waddanka ku yaalla wax aan 10 gaadhin ayaan isdiiwaangelin. Ciddaa aan kuwaa aan 10-ka gaadhin ee aan isdiiwaangelin dee tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Ciddii ku xadgudubta sharciga waxbarashada iyo nidaamka waxbarashada waddanka, public iyo private ku doonaha ahaadee, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Laakiin waxa farxad inoo ah inaynu dhammaanteen dhinac u wada jeedno oo aynu gacmaha isqabsannay oo sharcigii inaynu fulinana aynu isku raacnay. 320-ka iskuul ee isdiiwaangeliyey ee waaxda maamulka hantida waxbarashadu ay u samaysay liisamada, waxaynu u sheegaynaa in liisamada ama shahaadooyinkaa laga heli doono xafiisyada guddoomiyaasha waxbarashada ee gobollada. Waxaa kaloo sanadka dambe la bilaabayaa, maaha iskuullada gaarka loo leeyahay qura, kuwa bulshada ama kuwa ay dowladdu dhistay ama dowladdu ay gacanta ku haysana diiwaangelintaasoo kale ayaa loo samaynaya. Waxaa la doonayaa goob kastoo waxbarashada waddanka ku taalla liisan inay liisan yeelato oo waalidku markuu meeshaas soo galo uu xafiiska uu carruurta ka diiwaangelinayo uu eego inuu liisankaasi suran yahay, liisankaas oo faalida ama aan dhacsanayn uu suran yahay. Iskuulka ama jaamacadda ama goob waxbarasho dadban oo aanu liisankaasi sugnayn waxay ka dhigan tahay inaanay meel sharci ahayn.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.